Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, go'aan lama filaana ayuu ka qaatay markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Xilli Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, halkaasina uu u tegey sifo gebi ahaanba uu usoo kuurgalo markabkii ciidamadu ay gacanta ku dhigeen ee ku sugan dekedda magaalada Boosaaso. Waxaa dhinaca kale arrintan ka hadlay dowladda Turkiga oo iyadu markabkaasi lahayd, soona dirtay hubka saaran iyo sidoo kaleeto agabka militariya saaranna usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya way hanjabtay, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tallaamo laba filaana. Haddaba dowladda federaalka ma dagaal ayay ku qaadaysaa maamulka Puntland? Awood intee dhan ayayna dowladdu u leedahay in dagaal toosa ay la gasho maamulka Puntland, xilli aan ognahay xiisadihii isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagnaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo inay gebi ahaanba dowladdu ay ku fashilantay, halkaa wixii ay ka wadanaya ilaa iyo xilligan ay socon laayihiin. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni wafdi la taliyaal iyo wasiiro iskugu jiro ayuu u diray magaalada Hargeysa. Shir laba geesooda ayaana halkaa ka socda oo u dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Waxaana looga arrinsanayaa shirkaasi laba geesoodka xaaladda maamulka cusub ee dhammaystiran ee laga hirgelinayo deegaanada SSC Khaatumo ee dowladdu ay hormuudka u tahay. Een ognahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna wixii sida isdabajoogga uga socday magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto gobolka Sanaag. Guud ahaan inta barnaamijkeena u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena kusoo gaadhay si sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rugmo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan lama filaana ka qaatay xiisadda markabkii dhowaan ciidamada maamulka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen, kaasi oo haatan sida la xaqiijiyey ku sugan dekedda Boosaaso. Madaxweynuhu halkaa wuxuu u tegay inuu u kuurgalo hubkaasi iyo saanadaasi ciidan ee dowladda Turkiga ay usoo dirtay dowladda federaalka, qorshihii hubkaasi laga lahaa, cidda la rabay in lagu weeraro, goobta uu u socday, waxyaabo fara badan ayuu madaxweynuhu u kuurgalayaa. Ninbaa waxaa laga sheegay waxaan yacni dhuusa moodaya xaarigu noqday. Ciidamada Puntland markabkan waxay sheegeen inay iyagu soo badbaadiyeen, inay soo qabteen oo markabkaasi u halaysnaa. Warbixin waafiya ayay kasoo diyaariyeen, wax walba bannaankay keeneen, laakiin wanaaggii iyo wixii ay ummadda usoo gudbinayeen ee u sheegayeen ee caalamka ay u gudbinayeen wax kale ayuu isku beddelay. Waxaaba lagu haystaa Puntland in markabkaasi sifada uu ku soo baxay inay ahayd sifo sharciya, sifo waafaqsan xeerarka badaha iyo dekadaha ayuu ahaa. Magaalo ayuu ka soo shareecday, magaalo ayuuna u socday, biyaha inuu marana shaqadiisa ayay ahayd. Waxaana gebi ahaanba markabka ciidamadii ee Puntland lagu eedaynayaa inay markabkan badbaadinina, laakiin ay afduubteen oo ay yihiin budhcadbadeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haddaba go'aan lama filaana ayuu qaatay. Go'aankan laba weji ayuu leeyahay. Kow, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu go'aanka u qaatay waxaa weeyo in hubkaasi iyo markabkaasi baan la sii deynin, gacanta uu ku jiro, aan dhinacna uu dhaqaaqin, dekadda Boosaasana uu ku xidhnaado ilaa iyo intay iska fahmayaan isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka. Warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu go'aana uu qaatay inuu markabkaasi uu fasaxo uu sii daayo, iyadoo hubkiisii iyo wixiisii oo dhanba u wato, inuu fasaxo oo uu sii daayo sifo uu si nabada ugu tago magaalada Muqdisho oo uu ku wajahnaa. Waxaana ku soo dhacaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni telefoonmo fara badan iyo sidoo kaleeto hanjabaado fara badan oo meelo kala duwan uga imaanayo, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto dhanka Turkiga, dhammaantood waxaad moodaa in hanjabaado fara yacni kala duwan ay u soo dirayaan oo la xidhiidha cunaqabatayno iyo weliba cawaaqibkii markabka la afduubta wixii ka dhasho in ay Puntland qaadanayso, in cunaqabatayn la saarayo dhinac walba leh, in sidoo kaleeto Puntland gebi ahaanba lagu soo reegi doono xanibaado kala duwan oo ay ka mid tahay dhanka duulimaadyada. Waxyaaba fara badan ayaa loogu hanjabayaa, haba u badnaato dowladda federaalka oo iyadu inta badan hanjabaadaha u dirayso maamulkaasi Puntland.
Haddaba dowladda federaalka waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin kala duwan. Dabcan dhanka hawada waaba la gartay oo Jubbaland ba wataa go'doonka ku jirtae kolba laga xidhanayo hawadii iyo meel walba laga xidhanayo. Laakiin dagaal foolka fool ah oo dowladdu intay ciidamo halkaa geyso ay si toosa ula dagaalanto, suurtagal ma u noqonaysaa? Puntland ma la dagaalami kartaa? Awood intaa dhan oo dowladda federaalka ay kula dagaalanta Puntlandse ma haysaa? Dabcan dowlad federaal iyo maamul ma tartami karaan marka runta laga hadlayo xaqiiqada, laakiin Puntland way ka diyaarsantaa la dhihi karaa marka la fiiriyo dowladda federaalka. Urur caalamiya oo Shabaab oo kaleeta ayay 2 bilood kusoo gebagabeeyeen ayagoon diyaarad haysanin, hub casri oo kale haysanin, gebi ahaanba ay soo gebagabeeyeen oo ay soo tirtireen oo hala yar ay ka dhuumaalaysanayaan oo buuraha ay ku jiraan guntooda. Haddii dowladdu awood ay leedahay, haddii ay iska celin karto maamulka Puntland oo la dagaalami karto, haddii ay maamulada la dagaalami karto, Shabaab tiradooda waxaa lagu sheegaa 7000 iyo wax ka yar. Waxayna ku sugan yihiin labada gobol ee ugu daran yihiin ama ugu badan yihiin waxa weeye gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellooyinka. Dowladdu intay hal mar ciidamada ku fasaxdo miyay la dagaalami weyde oo baabiin weyde? Taasi waxay ku tusaysaa in dowladdu ciidan ay ku faanto iyo awood ay ku faanto gebi ahaanba aysan jirin. Taa intaan ooga tagno dagaalka maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo, waxaad moodaa Puntland inay meel walba u marayso sifo gebi ahaanba aysan u suurtogelin maamulka SSC Khaatumo inuu istaago, in cagihiisa uu ku istaago, in ujeedooyinka dowladda federaalka halka ay ka wada sifo aysan marnaba u suurtogelin. Puntland meel walba waa iskugu tuuraysaa. Wafdi iskugu jira wasiiro iyo la taliyaal ayaa loo diray magaalada Hargeysa. Shir ayaana halkaa ka socdo. Shirkaasi waxaa gebi ahaanba looga hadlayaa oo maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada hadlayaan gebi ahaanba in SSC Khaatumo wax la dhaho uunsan marnaba suurtagelin, in laga hortago in Somaliland dagaalkooda ay dib u bilaabaan, in gobolka Sanaag looga dambeeyo arrimihiisa maamulka Puntland. Waxyaaba fara badan bay uga hadleen. Dhinaca kale Puntland iyo sidoo kale Somaliland waxay si wada jir ah u soo saareen warqad ay gebi ahaanba caalamka uga codsanayaan in cunaqabatayntii hubka lagu soo rogo Soomaaliya lagu soo celiyo, in Soomaaliya aysan waxba xakameyneynin. Arrintan waxay daba joogtaa markabkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay kasoo qabteen xeebaha maamulkaasi Puntland, kaasi oo hadda ku sugan dekadda magaalada Boosaaso, halkaasina baaritaankiisii weli uu ka socdo. Waxay ku tusayaa labada maamul inay aada iskugu soo dhowaadeen, sifo gebi ahaanba ay si toosa ula dagaalamaan dowladda federaalka, sifay dagaal oola galaan, sifa maamulka SSC Khaatumo uusan u istaagin oo u dhismin ayay dagaalkaasi u galeen. Si kastay noqotaba, xiisadaasi markabka iyo weliba sidoo kale isbahaysiga Somaliland iyo Puntland, cunaqabataynta beesha caalamka ee hubka Soomaaliya, guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.